Laha Soomaaliya dowlad ma laha, Soomaaliya ciidan ma laha, military ma laha, Soomaaliya booliis ma laha. Ay keenaysaa waa taas midnimada taabatay oo aan ka hadlay Somaliland meeshay taagan tahay oo lasii fogeeyey weliba hadda Puntland meeshay taagan tahay waa qalqal siyaasadeed wey meeshay taagan tahay oo ay khatar ku jirto haddii Xasan Sheikh madaxweynuhu waxba ka bedelin hawsha uu ku dhex jiro, uusan ka bedelin, iyadoo nafteeda khatar ay tahay. Jubbalandna saasoo kale weeye. Dalku wuxuu galay qalqal siyaasadeed. Waxaa nooga faa'iidaysanaya marka cadowgeena iyo qof walba oo runtii ku farxaya Soomaaliya xaaladda ay ku jirto yaa nooga faa'iidaysanaya. Xitaa waxay gaartay madaxweynihii Maraykanka Donald Trump intoo banaanka soo Soomaaliya waddanka ugu musuqmaasuq badan waa adduunka, waa dad waalan oo isdila, waa dad waalan oo isdila, waa dad wasakh ah. Heerkaasuna gaarsiiyey. Marka ma inaan ka rumaynaa marka arrintaas soo ka rumayn mayno haddii Xasan Sheekh uu ku socdo wax uu hadda ku socdo oo annagu aan ku murunsannahay ee sharciyaddiisa oo aan leenahay Soomaaliya madaxweynaheeda sharciyad ma haysto oo jaraa'idiyada adduunka lagu qoraayo ciidamada saasoo kale Soomaha. Marka la leeyahay Soomaaliya military ma laha, macnaheedu maxay tahay? Waa military kii hore aan ixtiraamin, military aan ixtiraamin madaxweynayaashii hore weeye. Meeshaas meesha ku socoto. Marka madaxweynaha waxaan u sheegaynaa xilligiisii dhammaaday arrintaas ha ka dhamaynin.